Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa Ustaad Cabdifatax Abubakar Nuur oo idin wadayay seminaarkii How to Love My Job. Weli waa noo socda cashirkii. Career marka wuxuu ka caawinaya isaga, advantage ayuu leeyahay. Career horta during a lifetime weeyaan, intaad ku guda jirtid oo dhan noloshaada weeyaan. Careerkiisu intuu ku guda jiraa leeyahay ninkaas, careerkii intuu ku guda jiray, intuuna dhimin ka hor weeyaan, howsha uu waday, uu qabanayay iyo wixii dhan weeyaan. Marka career wasa excites you, farxad uu farxad gelinaya howshaada hadday farxad tahay oo farxaysa, hadday laakiin farxad ahaynna ma farxaysa, saas weeyaan. Excites you yani waa howl inaad qabanaysid aa ogaanaysaayo, howl inaad wada ogaanaysaa. Use your best skills and talent. Waxaa isticmaashaa skillka ugu fiican iyo talentigaaga, hibadaada isticmaal. Use your best skills and talent. Fits with your lifestyle, yani inta aad ku guda jirto noloshaada oo dhan ayuu kugu fit yahay. Careerkaaga waxaa rabaa inuu fit kugu noqdo, oo fit marka leeyahay wax weeyaan adigu kugu filan yahay. Fit waxaa la wax jinkaaga ah oo yani kula eg. Marka fit inuu kugu noqdaa rabaa your career intaa ku guda jirto oo dhan waay. Career planning maxaa la rabaa? Career planning waxa weeyaan inaad yacni hore u socoto, aad fikirto oo aad ka fikirto where you are going, halka aad u socoto iyo stepyada aad qaadaysid, stepyada aad qaadaysid inaad ku gaarto meesha. Yani waxaad tirahda tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne. Waxaa laga rabaa what steps you need to get there. Stepyadii ayaa marka madaxweyne kaa dhigaya inaad ka fikirtaa laga rabaa. Stepyadii ayaa madaxweyne kaa dhigaya inaad ka fikirtaa laga rabaa. Marka ability to look ahead wayaan career planning. Wax weeyaan marka in qofka plan garaysto waxa uu qaban lahaa iyo sida uu ku qaban lahaa ayaa career planning ah. Qofkii marka qorsheysto career planning ayuu sameynayaa weyaan, that means. Waay, ka soco. Question to ask yourself. Su-aale marka naftaada inaad weydiisa lagaa rabo. What are your personal interests? Maxaad xiiseysaa? Skill, xirfadda aad leedahay maxay tahay? Interest waxyaalaha aad qofka xiiseeyo weeyaan oo ugu jeceliy mar walba inuu sameeyo. Skillna waxa weeye activity, activitygaasoo that you do well, activities that you do well, shaqada aad si fiican u qaban kartid, hoolaha gaarka ah, hoolaha gaarka aad si fiican u qaban kartid ayaa waxaa la rahdaa activity. Okay, and question to ask yourself markay ku jirto activity marka waxa waaye waxyaalaha adiga aad gaar u qaban kartid ayaa activity ah. Waay, aan sii wado. What are you good in? Maxaad ku fiican tahay? What do you enjoy? Maxaad ku raaxaysanaysaa? What is your personality? Personalitygaaga muxuu yahay? Personality waxa waaye qofka shakhsi ahaantiisa. Your unique selling point waa yani waxyaalaha adiga dadka gaar ah ka tahay maxay tahay? Marka skill waxa waaye xirfadda aad adiga ku fiican tahay aad si fiican u qaban karta. Aniga skillkaas aan leeyahay hadduu qof ku dhaho, yani wuu si fiican ugu yaqaanaa, waa skill ah. Way computer ma taqaanaa? Skillkiisa ma leedahay? Haa, computer skillkiisa waa leeyahay, xirfad computerka si fiican u aqaana. This is skill, xirfadda weeyaan. What are your value? Value, adi qiimahaaga, adi qiimaha aad ku fadhisid muxuu yahay? How will they affect your career? Sidee u saameynayaan maxay during howshaada inta ku guda jirto oo dhan se u saameynaya? Value marka muxuu yahay? Value waxaa mabda'a uu qofka ku nool yahay uuna rumaysan yahay, diimahaagii iyo waxaagii, sida aad tahay, waxyaalaha ku dhaqantaan. Nin kasta wuxuu leeyahay maxay? Value gaar uu leeyahay. Marka waxyaalaha aaminsan tahay iyo muslimaa tahay, caadooyin oo dhaqamo ayaad leedihiin. This is the value. Yani waxaan rabaa inaan ii baro waxyaalaha soo hoosgalayo intaan ku guda jirno oo dhan. Okay, waxaa laga rabaa valueyaasha waa kuwan. Marka responsibility maxaa rabaa? Responsibility waa wax adiga ku saaran ee kugu tiirsan oo mar walba inaad qabatid lagaa rabo. Shayga adiga inaad qabatid lagaa rabo. Ninkan responsibility waxaa saaran in uu ilmahaasi maxay wax baro. This is responsibility, wax kugu tiirsan waa. Marka responsibility wax waaye waxyaalaha shaqada adiga lagaa rabo ee gaarka ah. Shirkada imaada, "What is my responsibility?" aa leedahay. Maxaan qabanaya? Maxaa i dul saaran? Shayga shaygaasa ku dul saaran adigu leh. Achievement wax weeyaan qofka successka wax uu rabo inuu ku gaaro. Want to be a successful in whatever you, waxa aad qabanaysid badna successful ku noqotid markaad doonaysid ayaa achievement ah. Relationshipna waxa waaye xiriirka qof iyo family iyo wixii naga dhexeeya weeyaan.
Compassion waxa waaye dadka saa u care garaynaysid, care people, yani dadka saa u care garaynaysid oo aqbalaysid oo u dhimrinaysid ayaa compassion. Couragena waxa waaye dhiirigelintii iyo aadan ka cabsanaynin shay kasta oo aad iyo aad u dhiirigelin tahay, nin dhiirigeli badan tahay, encouragement. Recognition waxa waaye garashada naftaada, waxyaabaha fiican aad qabanaysid iyo yani recognize waa in lagu gartaa. Marka waxaas oo dhan waxay ku jiraan value ku jira. Waayo question kale: what is a lifestyle interest you? Lifestyle maxaa marka? Lifestyle waxa weeyaan the way you use your time, energy and resource, qaabka aad u isticmaalaysid waqtigaaga iyo tamartaada iyo waxyaalaha aad haysatid, resourcega oo aad haysatid oo dhan ayaa waxaa lahaa lifestyle. Qaabka u isticmaali lahayd howsha. His lifestyle is good, aad aad u fiican, yani si fiican ayuu u shaqeeyaa, timekiisa waa ka faa'iidaystaa, energygiisa wuu shaqeeyaa, ma ku xisaabtamo, tamartiisa kuma xisaabtamo, resourcegiisa si fiican ayuu u adeegsada, u isticmaalaa. Lifestyle weeyaan. Lifestyle marka waxaa ka mid ah shaqadii, money, family, locationkii, waxaas oo dhan ku guda jirtid. Yacni energy marka la leeyahay, work, money, lacagta resource weeyaan, family qoyskii iyo location meesha aad degan tahay, doing lifestyle weeyaan. Waay personality maxaa la personality waxa waaye qof wuxuu kaga gaarayaa dadka kale, ujeeda waa qof wuxuu kaga gaarayaa, unique kaga yahay the other people, dadka kale ayaa personality ah. Shaqsigii, shaqsi ahaantaada waxa aad tahay, shaqsi ahaantaada marka waxaa soo galaya confidencegii, funny inaad tahay, qof yani oo isku kalsoon. Wallahi ninkaas personalitygiisa waa nin isku kalsoon baa lagu leeyahay. Wallahi ninkaas waa funny, dad unbuu ku tiirsan yahay marna la leeyahay. Wallahi waa nin dhimrin badan baa leeyahay, dad unbuu ku tiirsan yahay mar waa dhimrin badan baa leeyahay. Waa confidence, funny, independent iyo compassionate. Marka personality waxaa la dhahdaa qofka waxyaalaha uu gaarka kaga yahay dadka kale ayaa maxay ah personality. Waaya set a clear goal. Marka waxaa laga rabaa inaad goal samaysid. Marka goalkaaga maxaa plan oo qorshii waa oo aad rabto inaad gaartid. Education marka kadibna wax baro saa ku gaari lahayd aad kadib internship gal. Internship waxa weeyaan inaad yani training gasho ayaa internship ah. Marka insha Allah cashirka waan sii wada doonaa maanta seminaarka halkaas day one aan ugu hakaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.